Soo dhowaada barnaamijkeena gaaban ee maanta oo aan uga hadlayno saamaynta weyn ee doorashadaada maalinlaha ah ee ku leedahay maskaxdaada, dareenkaaga iyo noloshaada. Ma ka fikirtay weli waxa maskaxdaada maalin walba buuxiya? Waa warar been ah, muuqaalo khiyaali ah, mise xogo aan sax ahayn? Maanta waxaan kuu sheegi doonaa sababta aad doorashadaada ugu dhigi kartid mid aqligal ah. Waxaad maalin walba arkaysaa dad daawada muuqaalo barnaamijyo aan micno lahayn, live isku caayaya ama warar been abuur ah ku mashquulsan. Laakiin tani maxay keenaysaa? Xogta liidata oo maskaxdaada buuxisa maalin walba waxay abuuri kartaa niyadjab, jahwareer iyo weliba noloshaada oo noqota mid aan is-abaabulin. Waxaad si joogto ah isu dareemaysaa daal maskaxeed iyo fahan la'aan nolosha guud. Qof sidaas ah ma noqon lahayd? Bal ka waran haddii aad beddesho doorashadaada? Haddii aad maskaxdaada ku shubto xogo qiimo leh sida buugaag inaad akhrisid, maqaalaad wax ku daalacatid iyo muuqaalo cilmiga ah inaad daawatid, waxaad noqonaysaa qof maskaxaan soo jeeda, hal abuur leh, wax badanna fahansan. Xitaa dadka wanaagsan ee aad la sheekaysanayso waxay noqon karaan awoodaha kugu riixi kara horumarkaaga. Maskaxdaada waxaa ku jiri doona markaas fikrado wanaagsan, waxaadna dareemi doontaa inaad awood badan tahay. Haddaba, sidee ayaa u bilaabi kartaa inaad maskaxdaada wax wanaagsan ku shubto? 1, dooro inta badan inaad akhrisid buugaag tayo leh oo kuu keeni kara aqoon iyo fikrado cusub. 2, ka fogow wararka been abuurka ah iyo muuqaalada qaldan. Raadina xogaha dhabta ah iyo barnaamijyada cilmiga ku saabsan. 3, ka mid noqo dadka daawada dadka kale ee bulshada ka mid ah ee soo gudbiya barnaamijyada wanaagsan oo maskaxdaada kobcinaya. Haddaba, doorashadaadu waxay noqon kartaa mid noloshaada wax ka beddesha maanta. Saaxiib, maskaxdaadu waa sida weel aad wax ku shubato. Waxaad ku shubato ayaa kuu muuqanaya. Haddaba maskaxdaada wax wanaagsan ku shubo si aad noloshaada u hagaajiso. Maanta ka bilaaw inaad xulato xogaha saxda ah. Waxaana hubaa inaad isbeddel fiican ku arki doonto naftaada. Haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkeenna, fadlan la wadaag saaxiibadaada oo sii dhegayso barnaamijyadeena soo socda. Mahadsanid.